Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaamay, waa walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa saddex cabitaan aan kala dhicin. Maasha Allah, tabaarakallah. Xilli kuleelaada lagu jiraa soomaha, Ramadaan uu soo dhow yahay. Ilaahay si nabad iyo caafimaad hanuu gaarsiiyo, kuwa sooma laga aqbalo. Ilaahay naga dhigo, aamiin yaa rab. Ka faa'iideyso cabitaano isku dheelitiran, caafimaadkaaga u fiican iyo casiriyada caruurta aan rabo inaan u sameeyo. Muuqaalka ilaa dhammaad daawo. Marka hore waxaan ku bilaabaneynaa cabitaanada. Cabitaan koowaad timir waa, ma fahanteen? Timirta marka hore soo qaatay, qiyaastaa doontid, ama familka dhan u sameyso ama naftaada u sameyso ama wadaad kale u sameey. Waa kaasaa. Marka hore waxaa soo qaadanaysaa timirtii. Timirta markaan lafta ka saaro, waxaan la dhigayaa biyo. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli saafi, soo dhawaada. Ha ismartiyeenina, minink mininkiina waaye. Haddii aad iga daawanaysid YouTube-ka ood ku cusub tahana, subscribe noo taabo. Baryahan waxaan ku subscribe kuuba dhaqaaqi lahaa mis dhahdeen. Yaa Farxiyo amka malin inay gaartaa la rabi. Ma u qalanaa intaas? Commento noogu soo qor. Alxamdulilah, intaas abdadaa haysana soo maahan. Dadka kaa koreeya ha fiirin dheh, kuwa kaa hooseeya fiiri. Saas waaye. Intaas kadib, haddii aad iga daawanaysid xagga Facebookgayga, ha bakhiilin like-ta ama followga, insha Allah. Followna soo dhaha, aad umahadsantihiin. Timirtii biyaan la dhigay, ugu yaraan saacada la dhigaysaa. Kadib waa kaasa, saasay u jilacday. Ani waxa dhan baa hal koob idinka tusin rabaa, ma fahanteen? Kadib waxaa ku darsanaysaa caano, caano fresh waya, caano dhanaan ma aha, caano fresh ku darsanaysaa. Sokor uma baahno, sokorna ha ku darin timirta, ayadaa macaan. Waa timir iyo caano iyo baraf. Cabitaan koowaad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa haydhiginaan ku dhahay, yaa maalinkii oo dhan adoo soonadaan ku dhahay, haddii koobkan ku dhufatidaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas kadib waxaan soo qaatay koob, barafka kusoo ritay, cabitaankaan kusoo shubanaynaa. Kaaliska argaan ku dhahay, waa haydhigin, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabitaankii koowaad sheekadiisaas ay kusoo dhamaatay. Cabitaan aada u fudud, bilaa sokora, caafimaadkaaga u fiican, caruurtana kula korinaayo, nafaqaysan naftaada. Cabitaanka labaad, maasha Allah, tabaaraka Allah, weli baytaraaf ama beetroot iyo caano ma isku darsatay, ma adaaba cabitaan dhadhamiyey. Cabitaankan haddii saana u sameynaa u samaysatid, maalin walba waxaan ku dhahay caruurta iyo yaa familka noo sameey, noo sameey ku leeyihiin. Waa haydhigana ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Marka hore baytaraafka waa soo dhaqaysaa, kadib waa soo fiiqaysaa, kadibna si yaryara u googoynaysaa. Wuu adag yahay soo maha? Makiinada waa inaad ka yaryaraysid, asoo waaweyn haddaa ku ridid waxaa waaye hay soo raadin waay, ma fahantay? Intaas kadib markaa si yaryar u gogoysid, makiinada ku ridaysaa. Kadibna waxaa ku daraysaa koob caana, halka xabo baytaraafka koob caana ku darsanaysaa, kadibna si fiican usoo shiidaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Makiinada adi maa gadid? Maya, ani waa gadi jiray waa hore, laakiin ma soo celinin, se iiga dhamaatayba. Alaabaha kale dhan oon soo dhigay waa iga helaysiin, laakiin makiinadan kuma jirto. Waa kaasaa cabitaanka caanaha iyo beetrootka ama baytaraafka. Waxaan ku dhahay waa shake aan caadi ahayn, lagama sheekeyn karo. Shake ama mashakal saa u taqaanidba. Cabitaanka haddaadan weli saa u samaysanin, soo tijaabi, comment noogu soo qor. Waa haydhigin. Cabitaanka ugu dambeeya waa cambaha. Camba bisila u baahan tahay oo aada u macaan. Kadib makiinadaa ku ridaysaa. Haddaad doontid wax yaroo biyaha ku daraysaa, biyo la-aana shiidi kartaa. Wax yar oo biyo meel dheeran ku dar, ma fahanteen? Si fiican usoo shiiday, sokor dhan ma ku taaban, cambahaasaa aada u macaan. Weelkii baraf kusoo riday. Cabitaankii ugu dambeeyey waa kaasaan ku dhahay, cambi yar yaraa soo gogooyey, dushaan ka saartay caleen nacnac yar, iska qurxan ku dhahday, xataa daa cabaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabitaankii sheekadiisaas ayuu kusoo dhamaaday. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen dhammaantood. Kii ku cajab geliyay ayaad maalinba mid samaysan kartaa, insha Allah. Muuqaalka xaqiisa hala siiyo, muuqaalka ilaa dhammaad daabo si aad uga faa'iidaan dhammaantiin. Qof walba muuqaalka daawadan waxaan ka codsanaa inuu like noo saaro, uu share gareeyo. Aad umahadsantiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan sameeyo rooti aad u macaan badan oo caruurta ugu talagalay oo abu shukulaato, ma fahanteen? Bakeeri caano qandac ah, hal qaado leebata ah, hal qaado sokor ah. Sokorta lagama badanayo maadaama shukulaato aan rabo inaan ku habeeyo. Kadib waxaan kusoo daray hal xabo ukun ah. Haddii aad og tahay inaad ukunta xasaasiyo ku qabtiin, waa ka dhaafi kartiin, qasab maahan in lagu daro rootiga. Kadib alaabtana isku qasaysaa si fiican. Caanahana waa inaa caano diiran aad ka dhigtid. Ilaa halkan haddii aad soo gaartay, ha iloobin inaad muuqaalka like noo saartid, qasab ma ahan, waa codsi, ma fahanteen? Intaas kadib markaa isku qastid, waxaa ku darsanaysaa saliid ama subag, wixii markaa aad jeceshahay. Kadib waxaan kusoo darayaa 2 koob oo bur, burkii caadiga ahaa, iyo hal koob oo burka qamadiga ah. Labadii koob markaan kusoo shubay kadib, waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusbo ah. Kadib waxaan ku darayaa hal koob oo burka qamadiga ah, ma fahanteen? Ama burka sareenka saa u taqaanidba.
Alaabtan waa ku jimacsaneysaan qudha. Waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid, si fiican u qastid oo burkii bur isjiidjiido aada u jilicsan inuu noqdo oo si fiican isku dhex galaa la rabaa, saa ujeedaanba. Intaas kadib bac khafiifa afka saarayaa, waan dhigaynaa ugu yaraan 40 daqiiqo. Saacad ba ha u fiirina, muhiimad waxaa waay inuu soo qamiiro leh, uu si fiican usoo qamiiro. 40 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay, waa uu soo qamiiray, saa ujeedaanba. Kadib waan soo goynayaa gabal yar. Gabalkii saas le gacanta ugu kala bixinaysaa. Burka haddii khafiif ah ka dhigtid, markuu soo qamiiro mar labaad uu ka dilaacayaa. Soo waxaa sameynaysaa kisto burka kistoo waa inaad yara buurisid. Waxaan soo qaatay shukulaato. Shukulaataan isticmaalayo Nutella, ma fahanteen? Halkaa dhexda u saaranaysaa, qasamaa shukulaato lena u isticmaashid. Annaga waxaa mar dhow macmacaan bayaa cunay. Yaa rooti shukulaatada carruurta aad ay u jecel yihiin, marmarkoo le loogu tuura, ma fahanteen? Galab walba ma ahan, haddana iskoola la furay, intay iskool ku maqan yihiin mandaasigooda iyo maxaan ku irahdaa rootigooda iyo waxay af ku dhuftaan ay rabaan. Markay iskoolka imaadaanba dugsay sii aadaan, soo maahan? Xabadda labaadna sidoo kaleeto. Haddaad doontid waxaad sameyn kartaa, burkii markaad soo goysid waa fidin kartaa. Burkana qiyaastiisa ama intuu la egyahay waa dareemi kartaan. Khafiifna ma ahan, bur aada u buuranna ma ahan. Intaas kadib wax yaraa dhexda u saarayaa, kadibna waa isku soo dhejinaysaa. Waxaa la rabaa wax biyo uma baahna burka hadduu jilicsan yahay, waa inaad si fiican le isugu dhejisid, si fiican le isugu dhejinaysaa. Intaas kadib saana kusoo dhameynaya isagoo dhan. Xaafadeen waxaa iskuula ku dhegan, xilligan waa xilliga ay soo baxaan buuqi iyo qayladan ku dha. Ilaahay ha barakeeyo. Burkii waa kaasaa isagoo dhan saanaan kasoo dhigay. Kadib waxaan soo qaatay saxan. Saxankan waxaan saaray warqadaas baking paperda, waan dhigaa ugu yaraan 25 daqiiqa dhigaysa, ma fahanti, ama 30 daqiiqo. Waa inuu mar labaad soo qamiiro. Hadda waa uu soo qamiiray. Waxaan rabaa inaan ukuntaas dusha ka mariyo. Haddii ukunta ku dhibayso, mid lagu daraayo iyo tan la marinaayo qasab ma aha, waa ka dhaafi kartaa. Tan la marinayo waxaa waay kastoo waxay u yeeleysaa kalar yar oo quruxsan oo dahabi dahabi camal ah, gaduud uu noqonayo micnaha. Intaas kadib burkii waa kaasaa, wuu soo qamiiray micnaha. Waxaa la rabaa foornadoo kulul inaad gelisid. Foornada waa sii shidanaysaa 180, 20 ilaa 25 daqiiqo inuu ku jiraa la rabaa. Dabkana kor iyo hoos uga shidaysaa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan foornadeyda waa gaas, aan foorno gaas weligay ma isticmaalin.
Ukuntii markaan mariyey waxaan ku dadaadinayaa sisin. Haddii aad rabin waa ka dhaafi kartaa. Ugu dambeyntii hadda diyaar waa, foornadan gelinaynaa.
25 daqiiqo kadib waa kaasaa, yaa saasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Kor iyo hoos gaduudan ku dhahay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan foorno si loo isticmaalo ma aqaani. Yaa nambarkii meel walba ka helaysaa, TikTok, Facebook, YouTube-ka. Haddaa haynin xitaa commenta kugu soo qorayaa, WhatsApp iga soo qabo, sawirka iisoo dir, anaa kusoo sharaxayo. Intaas kadib waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Muuqaalka xaqiisa la siiyo, like saar, share garee. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tagaa kheyr, caafimaad, macsalaam.